Burburka waddanka Iiraan baaxadda uu soo gaaray qaar ka mid ah xarumihii militariga iyo kuwa nukliyeerka Iiraan ayaa kolkii ugu horreysay la shaaciyey kadib markii la sii daayey in ka badan 250,000 oo sawir oo dayax gacmeed oo heer sare ah, kuwaasoo horey loo xadiday in la helo. Planet Labs oo ah shirkad weyn oo bixisa sawirada dayax gacmeedka ayaa dib u soo celisay helitaanka sawirro ku dhow 800 oo goobood oo ku yaala Iiraan, kuwaasoo horey loo xadiday kadib codsi ka yimid dowladda Maraykanka. Qiimeyn ayaa lagu sameeyey markii dambe dayax gacmeedo laba gobol oo muhiim ah oo kale ah Isfahan iyo Bushahir, kuwaasoo la qaaday kadib markii xayiraadda sawirada dayax gacmeedka ay bilaabatay 9-kii bishii Maarso. Inkasta oo la sheegay in xarumaha nukliyeerka iyo xarumaha kale ay yihiin kuwo aan la kala saari karayn, sida ay sheegtay shirkadda sirdoonka militariga ee Janis, sawiradu waxay muujinayaan bartilmaameedyo kala duwan oo la weeraray, kuwaasoo isugu jira bakhaaro rasaas iyo hub, kaabayaal gantaalada balistiga ah, xarumo nukliyeer, goobo nidaamyada gantaalaha lidka diyaaradaha iyo saldhigyo ciidamada badda ah. Muuqaallo horey loo xaqiijiyey ayaa horey u muujiyey in xarumahan ay bartilmaameed u ahaayeen weerare ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, balse sawirada hadda la helay ayaa bixinaya faham sax oo ku saabsan bartilmaameedyadii gaarka ahaa ee la weeraray iyo heerka burburka uu ka dhashay uu gaadhay, laakiinse ma bixinayaan haba yaraatee macluumaad dhaba oo ku saabsan wixii meesha yaalay iyo meesha markii u horreysay waxa loo yaqaanay. Sidoo kalena sawiradan ayaa ku dawaaqay, qaarkoodna soo saaray meelo aan dhismayaal lagu ogeyn oo loo maleynayo in si mudlufina Iiraan ay uga mala awaashay in loo maleeyo xarumo ciidan inay yihiin, kuwaasoo la sheegay in la dhigay shiraaqyo waaweyn oo u eg agab imkaaniyaad ciidan oo Shiinaha laga keenay, taasoo dalka Maraykanka iyo Israa'iil si isku mid ay ugu cawarmeen. Laakiin magaalada Bushahir oo kale, sawiradu waxay muujinayaan in tan iyo bishii Maarso ay waxyeelo gaadhay ama gebi ahaanba la burburiyey dhowr goobood oo ku hareereysnaa magaalada xeebta ku taalla Bushahir, sida ay sheegtay shirkadda Jenis ama Jenis. Dhismayaal militari iyo xarumo dowladeed oo ay ku jiraan hangarada diyaaradaha, bakhaarada rasaasta iyo goobaha lagu dhiso laguna dayactiro maraakiibta, dekedaha iyo xarumaha laga rido gantaalada ee ay lahaayeen dowladda Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC ayaa la aaminsan inay waxyeela gaadhay. Dhismayaal badan ayaa saqafkooda dumay, halka qaar kalena oo dhismayaashan ay u muuqdaan in gebi ahaanba ay dhulka ay hoos ugu dhaceen. Sawirro kale ayaa muujinaya in diyaarado ay burburiyeen maraakiib markaasi halka aaggaas ama ku xidhnaa meelahaasi. Sidoo kale dhowr ka mid ah dhabaha diyaaradaha ku duulaan kuna degaan oo ay ku jiraan garoonka caalamiga ee Bushahir ayaa waxaa ka muuqda godad ay sababeen qaraxyo, inkastoo qaar ka mid ah godadkan dib loo dayactiray islamarkiiba. Sidoo kale magaalada Isfahan ayaa dhowr burbur laga arki karaa, laakiinse tani marka laga fiiriyo, dowladda Iiraan waxay haysataa ayaa layidhi kumanaan goobood oo dhulka hoostiisa ah, kuwaasoo aan cidu gaari karaynin ama aysan cidu ogeyn. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana dhulka ay ku qariso Iiraan hubkeeda iyo saanadeeda ayaa ku tilmaamay kuwana in ay yihiin wax yar marka loo eego waxa Iiraan ay haysato. Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay haysato ilaa saldhigyo gaaraya 1500 oo dhulka hoostiisa ah, qaarkoodna waxay ku tilmaamaan 10,000. Inkastoo ciduna aysan tirada saxa kuu sheegi karaynin, haddana waxaa laga hadlaya waxaa weeye in muhiimadda gantaalaha ugu badan ee Iiraan, warshadaha yaryar ee taayirada leh ee lugeeya, kuwa sida degdega rasaasta, hubka, imkaaniyaadka loo baahan yahay u sameeya, macluumaadada mashiinada lagu wada xidhiidho, agabyada kale ee maalinlaha ee soo saara, kuwa kale ee naaftada ama dareeraha hydrojiinka ee gantaalaha ballistic missile-ka qaarkood isticmaalaan lagu sameeyo ama lagu soo saaro, idilkoodba waxay u muuqdaan kuwo si deg deg leh amase si la yaab leh ay dowladda Maraykanku ay u ogaa weyd. Iiraan inkasta oo ay soo gaadhay weerarada aadka u ba'an ee loo geystay, haddana waxaan aan shaki ka taagnayn in saasoo ay tahay ay maamushay dhowr goobood aan cidna ogaa karin oo ay gantaaladeeda si joogtaha ay uga soo duqey jirtay, sidoo kalena ay kasoo weerari jirtay goobo istaraatiiji ah iyo meelo kale oo muhiim u ah dowladda Maraykanka. Inkasta oo dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay Iiraan awood la wiiqay, haddana si kastaba ha noqotee, qof kasta oo aan maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump aan ku jirin wuxuu qiran yahay in Iiraan ay noqotay mucjisada goobta dagaalka ee sanadka 2026, islamarkaana dowladda dalka Maraykanka iyo weliba iskaashigooda maamulka Netanyahu ay jahawareeriyeen ayna ku khasbeen ugu dambeyntii qaadista tallaabooyin la yaab leh. Dabaaldegyada dalka Maraykanka ka dhacaya ayaa wacdaro waaweyn keenay, qaarkoodna shilal degdega ayay abuuri gaadheen. Dadka Maraykanka oo xusaya 250 guuradii markii Jamhuuriyadda Maraykanka ee casriga la aasaasay ayaa waxaa la sheegay in ay dadku ay si aad u ballaadhan ay dalweynaha Maraykanka uga dabaaldegayeen. Dabaaldegyo, fantastiyo, riditaanka markaasi rashka fireworkska loo yaqaano ayaa isqabsaday dalka.
Ilaa iyo xalay iyo habeen hore dabaaldegyadii bilowday ayaana u muuqday kuwo aan kala go'aynin, inkastoo carqaladayn dhinaca cimilada ay timid, maadaama meelo badan oo cimiladooyinka ay xumaadeen. Haddana muwaadiniintu kama aysan ahaanin in ay bannaanka u soo baxaan ayagoo carruurtooda dalandalsanaya. Booliiska ayaa isku dayey inay meelo badan ay dadka ka ilaaliyaan inaysan dhibaatooyin aysan ka dhicin, ayadoo sidoo kalena magaalada New York ee dalka Maraykanka qaabka looga dabaaldegay iyo Mamdani oo isaguna waxyaalooyin la yaab leh kusoo kordhiyey ay keeneen wax markaasi xiise gaara u yeelay dhinaca markay noqoto dabaaldega the firework. 4ta bishan July sanadkii 1776 waa markii ay goboladii ugu horreeyey Maraykanku ay ku dhawaaqeen inay ka xoroobeen Ingiriiska oo markaasi iyagu meesha maamul ahaan dusha ka haystay. Hogaamiyaashii dalka Maraykanka ee marla aragaha ee waagaasi gobonimada keenay ayaana waxaa caan ka ahaa ninkii akhriyey xorriyadda maalintaasi, dadweynahana la hadlay in dalka Maraykanku ay xoroobeen, ninkii loo yaqaanay markaasi Thomas Jefferson. Si kastaba ha noqotee, waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah diyaarad kusoo degaysay garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano ku yaala magaalada Chicago ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay in uu ku dhacay markaasi firework ama markaasi rash la ridayay. Garoonka diyaaradaha ee Midway loo yaqaano International Airport ayaa la sheegay arrintaas inay ka dhacday. Diyaaradda oo ahayd nooca Delta, duulimaadkeedii waa 1076, ayaa waxaa la sheegay in uu diyaaradda uu qabsaday firework, kadib markii duuliyaha diyaaradda oo markaasi diyaaradda dejinayay uu sheegay in ay markaasi ay diyaaradda uu fireworks kusoo dhacday. 200 oo cagood ayay diyaaradda dhulka u jirtay markii uu ku dhacay markaasi mid ka mid ah markaasi waxyaalihii ay ridayeen. Dadka ayaana markaasi gorsii horeysay waxaa loo sheegay in ay ka fogaadaan aagaga garoonka diyaaradaha iyo meelaha kale ee muhiimka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad u akhriyey mar kale waxa uu dalbaday in la sameeyo waxa ugu yeedhay qorshihiisa ugu magacdaray Save America Act, oo macnaheedu ay tahay in aan la ogolaanin in dadka ay u codeeyaan ama ay ku codeeyaan ayagoo maqan. Haddaba aan fiiriyo ayatolihii waddanka Iiraan oo mucjiso la yaab leh laga ogaaday. 86 jir ayuu ahaa. Wuxuu dhashay 1939-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Mashhad, waqooyi bari waddanka Iiraan ayaa ku taalla. Waxa uu noqday mid ka mid a dadkii aadka uga soo horjeeday hoggaankii nidaamkii Shaaha ee reer galbeedka la socday. Weligii wuxuu ahaa wadaad, xataa markuu yaraa xerow. Waxa uu caan ku ahaa barashada tacliinta Islaamka, waxaana uu ka mid ahaa dadkii ugu yaabka badnaa ee markaasi waddanka soo maray. Waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn u hogaamiyey dhowr dhaqdhaqaaq oo qaarkood ay guulaysteen. 1979-kana wuxuu ka mid ahaa lafdhabartii dadkii loo yaqaanay wadaadadii kacaanka waday. Ugu dambeyntii wuxuu jagada qabsaday 1989-kii markii uu dhintay ayatolihii loo yaqaanay Ayatullahi Ruuxullahi Khamani, kaasoo uu jagada kala wareegay. Haddeerto isagu muddo 40 sannadooda oo xukunka uu hayay ku dhowaad, oo uu ku dhintay weerarkii ugu horreeyey Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadeen bishii February 28, 2026-dii magaalada Tehraan, waxaa la sheegay in aan laga dhaxlin $1. Akoonkii uu ku lahaa markaasi bangiga waxaa laga waayay lacag, islamarkaana waxaana ku jirin wax lacaga oo la sheego, iyadoo la sheegay in lacagihii ugu dambeeyey ee meeshaasi maraa ay ahaayeen kuwa biilasha yaryar ee qofka uu leeyahay, iyadoo sidoo kalena aysan mushaharkiisi uusan ku soo dhicin bilihii uu mootanaa dheh, oo bishii markaasi uu dhimanayay mushaharkii ugu dambeeyey oo u soo dhacay. Waxaa kaloo la yaab noqotay in uusan wax hantiya aysan magaciisa ku qornayn, qoyskiisana uusan hal qof oo ka mida guri u dhisin. Waxaa kaloo la yaab leh in uusan lahayn, ayaa layidhi, wax hantiya oo bannaanka taalla. Waxaa la soo waayey dunida oo dhan hal guri ama hal aseento oo uu ku leeyahay. Waxay noqotay arrin la yaab leh. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen inaysan la yaab ahayne ay tahay layaabka layaabkiis, nin muddo 50 sannadood ka badan dowladnimo ku jiray, muddo 60 sannadood aandhaho ka badan dowladnimada si uun ugu lug lahaa, muddo 40 sannadood isagu waddan dhan oo qani ah madax ka ahaa, oo ay tani ku dhacday. Xataa maaha waxaan raadgadasho ama raad la tiray, ayaa layidhi, laakiinse waa maxay? Waxaa lagu tilmaamay in ay tahay wax waaqic ah oo waddankaasi ka jira. Hogaamiyaasha waddanka Iiraan ee waaweyn tuweyntaa oo dhan dhammaantood waxa ay ku dhinteen ayagoo ku sugan goobaha dadweynuhu ay joogaan ama guryaha ama guryeynta waxa loo yaqaano public housingka ee dadka caadiga ahi ay degan yihiin. Hal qof oo maanta hanti uu ka dhimanaya ama uu ka dhintay ma jiro.
Ayaa layidhi uu lahaa. Dadka qaar oo xitaa ku dacaydeeyey in Ayatullahan cusubi uu guri ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain, guri apartment ah oo qiyaastii lagu qiyaasay lacag 150,000 oo pound, ayaa beenooday kadib markii tiifiyada dalka Britain ay soo ogaadeen in gurigaas oo hal mar Mujtaba uu tegey uu lahaa nin ay asxaab ahaayeen, kaasoo qade ugu sameeyey muddo 30 sannadood ka hor. Dad boqolaal iyo boqolaal gaadhaya oo midigta fog ah ayaa dalka Jarmalka ku bannaan baxaya. Ururka loo yaqaano AfD ayaa waxa uu wadooyinka magaalada Erfurt uu xiray meelo badan oo ka mid ah, iyagoo doonaya in ay sanadkan isugu soo baxaan, mar kalena ay muujiyaan hanaankaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in ururkan oo ay wadato haweeney ayadoo dadka soo galootiga, dadka muslimiinta neceb, oo magaceeda leedahay Alice Weidel, iyo nin qof kale oo ku-xigeena Tino Chrupalla, ay u muuqdaan in gobolka Saxony ee loo yaqaano Saxony Anhalt iyo gobolada kale ay ka midka yihiin gobolka Mecklenburg Vorpommern ay ka rajeynayaan inay si aada u ballaaran ay ugu guuleystaan. Xubnahan oo iyagu xambaarsan afkaar waaweyn oo nacaybka dadka soo galootiga uu ka midka yahay oo Soomaalidu ku jirto ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan banaanbaxyadooda oo dhan waxay ku saleynayeen inay noqdaan kuwo ay doonayeen inay wadankooda ay uga xoreeyaan. Halkudhegiyo oo ay goortii horeysay kasoo qaateen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaanad moodaa inay marba ka dambaysa ay u muuqdaan. Wararka ayaana xaqiijinaya marba mar ka dambaysa in ay soo badanayaan arrimaha noocan oo kale ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dadaalada Bariga Dhexe oo dhan ay u muuqdaan kuwo aan guuleysanaynin haddii aysan dowladda Maraykanku aysan ka hortegin, islamarkaana aysan gar wadeen dhab ah aysan ka noqonin xakamaynta waxa ugu yeedhay nidaamka cadhaysan ee sahnuuniyadda. Ayadoo hadalkan uu kusoo beegayay maalin kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakan Fidan isaguna uu sheegay in dowladdiisu haddii lagu khasbo dagaal in ay la gasho Israa'iil ay ku khasban tahay inay la gasho, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay. Isagoo ka hadlayay magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee waddankaasi, uuna dhinac taagnaa ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Sharif, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Turkigu inay si dhow ay ula socdaan iskudayga maamulka, ayuu yidhi, saanooliyadda ee ay doonayaan inay ku bari furaan, islamarkaana ay kaga takhalusaan oo ay ku cawaraan, ayuu yidhi, dadaalada nabadda ee Bariga Dhexe. Wuxuuna sheegay inay marmar ka dambeysa ay doonayaan arrintaasi inay ka hortagaan, isagoo usoo qaatay markaasi waxyaalaha ay ka midka tahay dhacdadii la yaabka lahayd ee 1867-dii dhacday oo ahayd markaasi qarxinta. Ereyga ayuu u isticmaala, wuxuu usoo qaatay ereyga dynamite. Ereyga dynamite oo loola jeedo waa erey weyn oo guur ah oo macnaha loola jeedo in uu qof uu sameeyo wax arrintii oo dhan fashili kara, oo laakiin dee laga wada shoogo, oo ah dagaal weyn inay samayso, inay qof kale disho, inay Iiraan weerar ku qaado, inay waddan kale weerarto, wax de macnaha aana runtii dee ciduna aysan hadeerto aysan u malaynaynin inay saas u dhici karto, ayuu sheegay in maamulkaasi ay kasoo jeejeeleeyihiin. Wuxuu yihi Maraykanku waa in uu ogaadaa in ay qorshaha qorsho dynamite, qorshe yacni qorshe mu'aamareed weyn ah, oo qorshe mu'aamareedka waxaa loo yaqaanaa inay dabacsan tahay. Isagoo dhinac taagnaa dhigiisa waddanka Bakistan oo ay arrimo waaweyn ka wada hadleen iyo dhinaca kale waxa uu sheegay haddii dowladda Maraykanku aysan qorshahan halista iyo maleegidda, wuxuu ugu yeeray shirqoollo waaweyn oo noocan oo kale aan laga hortegin, inay arrintu adkaanas. Erdogan dhinaca kalena waxa uu tusaale usoo qaatay weerarada weli sida maalinlaha loogu hayo dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan, Lubnaan, Suuriya iyo sidoo kale magaalada barakeysan Quds. Wuxuuna sheegay in dhinaca kalena ay jirto dadaalo kale oo barifur leh. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalka Turkigu ay dhowaan ay sheegtay inay fahansan tahay in Israa'iil ay doondoonayso iyaga, islamarkaana xumaanta ay jirinayso ay tahay in ay la jilaan. Laakiinse dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inaysan ka gaba doonin dagaal kafool kafoola haddii lagu khasbo inay qaato. Dhinaca kale, tan ayaa kusoo beegantay iyadoo Israa'iil ay dishay 140 qof oo Falastiiniyiina, kuwaasoo la sheegay in ay ku dishay weeraradii ugu dambeeyey ee qaado. Waxaana lagu tilmaamay in dilalka joogtada ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan ay imaanayaan. Dhanka kalena, ilaa iyo hadeerto lama arko hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatullahi Mujtaba Khamenei. Ilaa hadeertana public uma soo bixin ama lama arag tan iyo intii aabihii la shirqoolay. 56 jirkan ayaa la aaminsan yahay in ay dadku ay weli ay rajo ka qabaan inuu kasoo dhex muuqdo aaska aabihii. Waxaana la sheegay inay tani timid kadib markii si aad u buuxda uu berihii ugu dambeeyey oo dhan uga soo kabanayay, baa layidhi, dhaawac ka gaadhay maalintii aabihii iyo hooyadii ay ku geeriyoodeen, xaaskiisii, walaashii, Wiilkii sodogii, wiilkii seedigiis ahaa iyo sidoo kale ilmo yar oo 14 bilood jiray oo markaasi u abti u ahaa. Afar qof oo qoyskiisa ayaa maalintaasi goobta ku geeriyooday, hooyadii iyo aabihii ay ku jiraan iyo markaas walaashii iyo gabadha yar abtiga iyo shan qof qoyskiisa aan dhaho ayaa ku jira, afar qof oo kale iyo aabihii. Waxaana la sheegay inuu isaguna meesha uu joogay oo dhaawac uu soo gaadhay. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya in Ayatullaha ilaa hadeerto oo aan laga quusan inuu imaanayo iyo in kale goobta. Subxaan Subxaani oo ah ninka hogaamin doona salaada jinaasada ee Cali Khamenei ayaa la sheegay markii ugu horeysay in uu noqon doono qofka khudbadda jinaasadana jeedi doona, siday baahisay wakaalada wararka ee dalka Iiraan ee IRNA. Mas-uuliyiinta qabanqaabinaya munaasabadda sagootinta ayaa ku dhawaaqay in Jacfar Subxaani uu hogaamin doono salaada jinaasada Cali Khamenei iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Sida lagu sheegay warbixinta lasoo saaray, salaada jinaasada waxaa la tukan doonaa saddex jeer. Marka hore waxaa lagu tukan doonaa Cali Khamenei, kadibna Bushra Xuseyni Khamani, Misbax Alxada Baqari iyo Sahra Xadaad Adeel, halka ugu dambeyna lagu tukan doono Sahra Maxamed Qolobani oo ah gabadha uu awooga u yahay Cali Khamenei. Dhammaan dadkan magacyadan wataa, mid waxaa weeye waa haweeneydii uu qabay oo waa Bushra ama xaaskii la dhimatay markaasi hogaamiyaha sare, halka gabadha loo yaqaano Sahra Xadeed ay tahay iyaduna gabadhii uu dhalay, halka gabadha yaree Sahra Maxamedi Qolobani ay tahay gabadhii yareed uu awooga uu ahaa ee 14-ka bilood jirtay. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in janaasada lagu tiri doono. Ayatullaha la yidhahdo haddaba Jacfar Subxaani waa mid ka mid a culimmada ugu waaweyn ee golaha mujtahidiinta loo yaqaanay xarunta diinta ee Qom, oo ka mid a labada xarumood ee ugu muhiimsan barashada madhabta Shiicada ee Islaamka, waana aasaasaha iyo agaasimaha macadka Imaam Sadiiq ee Iiraan, wuxuuna ama Imaam Sadiiq oo loola jeedo Imaam Maxamed Saadiq, wuxuuna horey uga tirsan, waana mid ka mid ah imaamyada ugu waaweyn caalamka Islaamka ayaa loogu magac daray, wuxuuna horey uga tirsanaa ururka muslimiinta ee loo yaqaano Xawsada Diinta ee Qom. Cilmi baadhistiisa iyo qoraaladiisa ku saabsan dhammaan culumta Islaamka ayaa si weyn loo yaqaanaa, waxaanuu si joogta ah ugala doodaa aqoon-yahanada xeeldeerayaasha ah, wuxuuna marar badan kasoo muuqdaa baraha waaweyn ee culimada Islaamka ay ku doodaan. Dhowr jeer ayaa la arkay isagoo culimo waaweyn oo caalam islaamiya la doodaya, gaar ahaana kuwa muslimiinta, kuwa gaalada iyo kuwo kale. Subxaani waa qoraa aada wax u soo saar badan, isagoo daabacay in ka badan 300 oo bog oo cilmi baadhis aqoomeeda. In arrintan loo doortana waxay muujinaysaa in arrintan loola jeedo in wadaad diimeed uu maamulayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ayadaadka Qur-aanka Kariimka mar walba magaalo kasta oo la geeyo lagu dhameynayay ayatullaha. Goob kastana waxaa la sheegayay in 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka lagu akhrinayay. Waxay u eg tahay arrintani inay marmar ka dambaysa ay dhalinayso isweydiimo waaweyn oo ku aadan sida iyo qaabka ay arrintu ay noqon doonto. Waxa ay janaasadu socon doontaa maalmo, maalin kastana meel kastoo la geeyo janaase ayaa lagaga tukan doonaa, waxaana Iiraan u aragtaa arrintani mid ay dadkeeda oo dhan ay ku mideynayso. Hagaag, dabashana qiimaha badan. Haatanna Hormuus, dekadda Bandar Cabaas ee koonfurta Iiraan, shaqada kalluumaysiga ayaa weli ka socota, inkastoo uu jiro khilaaf ka taagan marinka Hormuus oo ah mid ka mid a marin badeedada ugu muhiimsana caalamka. Kalluumaysatada ayaa sii wada markaasi shaqadoodii xilli uu jiro kulayl daran, iyadoo ay qaarkood soo qabtaan libaax badeed yaryar ama doonyo ku qaataan kalluun waaweyn. Booqashadan ayaa noqotay tii ugu horreysay suxufiyiin shisheeye ah loo ogolaado inay booqdaan qaybta Iiraan ee marinkaas tan iyo markii uu khilaafku bilowday kadib weeraradii ay Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen 28-dii bishii Febraayo ama bishii labaad ee sanadkan. Waxayna Iiraan uga jawaabtay weeraro dhanka Israa'iil iyo wadamada Khaliijka ay ku kala yaalaan saldhigyada Maraykanku ay ku ekaysay, waxayna isticmaashay gacan ku haynteeda marinka Hormuus sidii aalad cadaadis oo kale, islamarkaana way xaqiijisa. Ciidamada IRGC ee Iiraan ayaa bilaabay inay beegsadaan maraakiibta xamuulka ee isku dayay in ay gudbaan ogolaansho la'aan, taasoo keentay in marinkaasi uu gebi ahaanba xidhmo, maraakiib badanna ay ku xayirmaan, iyadoo qiimaha saliidda cayriin iyo tan tamartuna ay cirka isku shareereen caalamka oo idil. Sidaa darteedna Maraykanka wuxuu soo rogay xayiraad dhanka badda oo ka dhan ah maraakiibta ka timaada marinkaas ee ay Iiraan ogolaatay, taasoo ka dhigtay aagga mid khatar u ah kalluumaysato badanna ay shaqada ka Fadhiisteen, halka kuwo kalena ay weli halis u gelayaan noloshooda in ay wuxuun ay ku dabaqaan. Toddobaadyo kadib markii Iiraan ogolaatay in dib loo furo marinka Hormuus, taas oo qayb ka ah heshiiska xabajoojinta ah oo ay la gashay Maraykanka oo weli wadahadaladiisu socdaan, ayaa waxaa deganaan laga dareemayaa badda. Kalluumaysataduna waxay dib ugu laabteen shaqadoodii. Kalluumayste la yidhaahdo Cabdulraxmaan ayaa weheriyey kooxda BBC ah si uu u tuso saameynta khilaafka uu ku yeeshay nolosha magaalada Bandar Cabaas iyo nawaaxigeed, iyadoo intii ay marinka dhex marayeen la arkay laba ka mid a maraakiibta xamuulka waaweyn ee ay ciidamada IRGC qabsadeen bishii Abriil, xilli uu khilaafku aadka u kululaa. Maraakiibtan oo kale ah ee MC Francesca oo ku dhex gooshayay calanka dalka Panama iyo Eman Mondos oo sita calanka Liberia ayaa weli la sii dayn, iyadoo ay Iiraan ku eedeysay inay khatar geliyeen amniga badda kadib markii ay isku dayeen inay ogolaansho la'aan gudbaan. Sidoo kale BBC da ayaa aragtay maraakiib kale oo badan oo ku xayiran xeebta, iyaga oo wada sugaya ogolaansho mas-uuliyiinta Iiraan si ay u gudbaan. Intii kooxda loo ogolaa, BBC da ka socota muuqaalo heer sar ah ayay duubayeen. Raxmaan ayaa kooxda tusay dhowr saldhig oo ciidamo qadiimi ah oo ku yaala meel u dhow jasiiradda Hormuus, kuwaasoo la dhisay bilowgii qarnigii 16aad ilaa markii dambena sanadkii 1622kii ee uu markaasi Shaah Cabaas ka eriyey ciidamada Portugal aaggaasi, iyadoo oo magaalada Bandar Cabaas loogu magacdaray hogaamiyahaas waagaasi. Waa siduu warka uu u sheegay markaana uu u xaqiijiyey. Shaahi waagaas ayaana loo yaqaanay Shaah Cabaas. Markii dambena Bandar Cabaas ayaa laga dhigay magaaladii oo waxaa laga dhigay markaasi caasimadii markaasi Cabaas. Magaalada Bandar Cabaas ayaa hadda ah xarun aad muhiim u ah dhanka ammaanka, sababtoo ah waxay ku dhowdahay marinka Hormuus, waana halka ay ku yaalaan xarumaha taliska ee ciidamada badda Iiraan iyo kuwa IRGC. Maadaama ay ku dhowaad shan meelood oo meel saliidda caydhin iyo gaaska caalamka la dhoofiyo ay soo maraan marin biyoodkan, magaaladani waxay door weyn ku leedahay dhaqaalaha adduunka. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowr jeer uu u hanjabay Iiraan, haddana xabad joojinta kadib Iiraan weli si buuxda uma farin umana howlgelin marinkaasi. Markii ay kooxda BBC du gaadheen magaalada Bandar Cabaas, waxaa muuqatay in noloshu ay dib u soo laabanayso si caadi ah, iyadoo dadka barakacay ay guryahooda ku soo noqdeen, dukaamadii dib loo furay, wadooyinkana ay buuxiyeen gaadiid, halka suuqyada magaalada ay ka buuxaan dad wax iibsanaya iyo kuwa wax iibinaya. Si kastaba ha ahaatee, raadadka dagaalka ayaa weli si cad loo arkaa. Wadada loo yaqaano Noodi oo ku taala gadaasha jaamacadda weyn ee Bandar Cabaas waxaa ku yaala dhismayaal dhowr ah oo si daran u waxyeeloobay kadib weerarkii Israa'iil ay qaaday 26kii bishii Maarso. Dhismahaas oo kale badh dumay, shubkiisuna weli uu ka laadlaado calanka Iiraan, ayaa waxaa ku yaalay xafiisyo dhowr ah iyo guryo ay daddeganaayeen. Faaduma oo ah 40 jir ganacsata ah kana shaqaynaysay dhismahaas ayaan joogin xilliga ah weerarku dhacayay, waxayna xustay inay garanaysay dad badan oo dhismaha deganaa oo isugu jiray hooyooyin caruur hurday markii la weeraray, kuwaasoo qaarkood ay badbaadeen halka saddex qofna ay ku dhinteen, iyadoo mid ka mida dadkaas uu ahaa sarkaal ciidan oo dhismaha la deganaa qoyskiisa, ayay sheegtay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weerarkaas lala beegsaday taliyaha ciidamada badda ee IRGC Cali Reza Tangsiri, iyadoo 4 maalmood kadibna ay Iiraan xaqiijisay dhimashadiisa. Wakaaladda wararka Faris ayaa sheegtay in laba gantaal oo ku dhacay dhismaha ay ku dileen saddex qof, toddoba kalena ay ku dhaawaceen. Ururka Bisha Cas ayaa xaqiijiyey in 261 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan ay ku dhinteen gobolka Hormozgan oo ay magaalada Bandar Cabaas caasimad u tahay. Xogta ay ururisay hay-adda loo yaqaano ICLED ayaa muujinaysa in Maraykanku uu ugu yaraan 96 weerar uu ka geystay Bandar Cabaas iyo nawaaxigeeda intii u dhexaysay 28dii Febraayo ilaa iyo markii xabajoojintu ay dhaqan gashay 8dii bishii Abriil. Sida ay ICLED sheegtay, in ka badan saddex meelood meel weeraradaasi waxaa lala beegsaday xarumo ciidan oo ay ku jiraan saldhigga IRGC, meelaha lagu kaydiyo gantaalada, saadka ciidamada badda iyo saldhigyada ciidanka cirka garoonka Bandar Cabaas, kuwaasoo intooda badan u dhowaa xaafadaha ay shacabku degan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, hay-addu waxay xustay in aanay awoodin inay xaqiijiso goobaha rasmiga ah ee lala beegsaday weerarada ee hadhay. Weeraradii ay Maraykanka iyo Israa'iil Qaadeen ayaa sababay dhimashada hogaamiyaal waaweyn oo Iiraan oo uu ku jiro hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxayna burburiyeen xarumo muhiima oo dhanka ciidanka iyo dhaqaalaha ah, iyagoo saameyn xoogana ku yeeshay barnaamijka nukliyeerka dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, duqa magaalada Bandar Cabaas, Mahdi Nobani, ayaa ku gacan saydhay sheegashooyinka ah in dagaalku uu daciifiyey Iiraan, isagoo u sheegay BBC da in Israa'iil iyo Maraykanku aanay gaadhin yoolalkoodii dagaalka oo uu ku jiray damacoodii ahaa inay bedelaan xukunka dowladda ama regime change waxa loo yaqaano. Wuxuu sidoo kale xusay in magacaabista hogaamiyaha cusub ee sare, Mujtaba Khamenei, oo ah wiilka Cali Khamenei, ay sii xoojisay midnimada dalka halkii ay kala qaybin lahayd. Wuxuuna uga digay in haddii heshiiska xabad joojinta uu burburo, ay Iiraan si deg dega u xidhi doonto marinka Hormuus. Dhanka kale, inta badan dadkii ku sugnaa suuqa oo ay BBC du isku dayday inay waraysato ayaa diiday inay hadlaan, iyagoo qaarkood aanay sheegin sababta, halka kuwo kalena ay tilmaameen in aanay ku kalsoonayn habka warbaahinta reer galbeedku u muujiyaan sawirka dalka Iiraan. Ma waxaad tihiin reer galbeed? Ma BBC ayaa tihiin? Ma rabno in aanu war idi siino ama idinla hadalno haddii aad tihiin BBC da, ayaa qaarkood ugu gacan saydhayeen, iyagoo sheegay in aysan jeclayn kuwaasi warbaahintooda, waa kuwii beenta sheegi jiray. Ugu dambayntii, gabadh dhalinyaraha oo ka soo laabatay dalka Shiinaha ayaa u sheegtay BBC da inay Iiraan u soo laabatay si ay ula joogto eheladeeda xilliga khilaafka uu jiray, iyadoo xustay in dadka reer Iiraan ay isku duubnaayeen si ay isu caawiyaan. Dhanka kale, haweeney 55 jira oo la yidhaahdo Fatima ayaa wada yar oo suuqa ku iibisa liin, iyadoo suuqaas uu qeybsan yahay qaybo kala duwan oo laga helo badeeco kala jaad ah, sida kalluunka subaxdii laga keeno Khaliijka, timirta ka timaada koonfurta Iiraan, qalabka korontada ee dibadda laga keeno, cadarada, qalabka guriga iyo dharka hidaha iyo dhaqanka ee dadka degan Bandar Cabaas. Faatima ayaa sheegtay in wiilkeedu uu waayey shaqadiisii intii uu dagaalku socday, haddana ay ku nool yihiin oo keliya waxaa ka soo gala ganacsigeeda yar. Waxaana intaas ku dartay in aanay doonaynin dagaallo oo ay baqdin dareemaan marka ay bam gacmeedyadu soo dhacaan, iyadoo ku eedeysay Trump in uu yahay kan doonaya dagaalka, maadaama uu weerar lama filaana ku soo qaaday, iyaguna aanay taas aysan rabin. Dadka Iiraaniyiinta ayaa muujinayay qab aada u weyn, sidoo kale waxay muujinayeen taxadar aada u ballaaran, ayagoo mar walba ka shakisan warbaahinta reer galbeedka, waxayna isku dayeen in codkooda inta ugu muhiimsan aan la jarjarin oo loo gudbiyo si ay u muujiyaan si ay waddankooda u jecel yihiin. Tani waa waaqaca dhabta ee dunida. Wararka wacalaha dhinaca daraasadda qiimaha badan.